Culummada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa khadra iyo digri waxa ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kusoo gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada udubdhaxaad ku ah dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada Baxdo, culumaa udiin, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo shacabka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo la hadlay shacabka deegaanka, culummada iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ku ammaanay guulaha isdabajooga ah ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, ayaga oona muujiyey geesinimo iyo iskuduubni. Waxa uuna ku adkeeyey taageerada dowladda ay la garab taagan tahay deegaanada dadkooda ay ka go-an tahay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee deegaanka Baxda ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha uu safar ku maraya deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay horboodayaan ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna isla maanta socdaalkan lamid ah madaxweynuhu ku mara deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan sida degmada Maxaas, isagoona kula kulmay maamulka iyo shacabka deegaanka. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somaali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somaali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga.